Soomaaliya hub awood leh ayay la soo degtay, cadowgii Soomaaliyana qac ayaa ka yeertay, derbi ayaa ku dumay. Caawana waa habeen taariikha. Markabkii ugu weynaay ee hub lagu qalabaynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sida ayaa caawa dekedda Muqdisho ku soo xiranaya. Hub ayu nuuc ah ayuu sidaa. Hubkaasi ma aha hub Soomaaliya loogu tabarrucay, ma aha hub Soomaaliya lagu caawiyey, ee waa hub Soomaaliya ay soo iibsatay oo ay dhaqaalaheeda kala soo baxday, dhaqaalaheeda kala soo baxday. Weliba Soomaaliya labo ayay isku darsatay. Sidii daynta looga cafiyey ayadoon weli $1 ah oo dayn ah qaadan, ayay haddana hubka nuucyadiisa kala duwan iibsanaysaa. Horta waxaan rabaa markabka caawa ama berrito la sugaayo inuu dekedda magaalada Muqdisho soo gaaro, hubka saaran horta cadadkiisa ayaan idiin sheegaa. Haddaan idin idhaahdo beenaan idiin sheegay. Hase ahaatee waxaan rabaa nuucyada uu ka kooban yahay, micnaha nuucyada saaran markabkaa oo hub ah, inaan idiin dul istaago, maadaama Soomaaliya waayadii dhowaay hubka waaweyn ou aad ugu yaraay oo Soomaaliya aysan hub haysan awood leh. Caawa waxaa dekedda ku soo xirinaya hub ee caalamka kula tartami karto, ee dowladaha dariska ah kula jaalanjigaray karto. Waxaan arkaayey habar sixirey ah oo dhowr dhacdo oo hore sheegtay, haddana sheegtay Soomaaliya in dagaal ka bilaaban doono, gaar ahaan Berbero iyo Badda Cas, ugu dambaysna Diri Dhabe oo ku dhammaan doono, Soomaaliyana halkaa ay guul kala kulmi doonto. Malaha waxaan u malaynayaa hubkaani waa hubkii lagu dagaalami lahaa oo dagaalka lagu geli lahaa oo Itoobiya Diri Dhabe looga saari lahaa, bannaanka looga gey lahaa, mar kaleetoodna gelinka shanaad lagu soo xuray lahaa inuu yahay baan rajaynayaa. NFD na lagu soo celi lahaa, NFD lagu soo celi lahaa. Hase ahaatee waan kuu dul istaagayaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa deegaanada u dhaxeeya Ceeldheer iyo Caws Weyne, dagaal maalinkii labaad galay ee laba hor jooge oo Shabaab iskala tirsan ay isku gumaadayaan, isku garaacayaan, dad badanna xabsiga loogu guray ilaa iyo 100 gaaraya. Haddaad maqli jirtay ciidamo dowladda ka barbar dagaalama oo la yidhaahdo macawisleyda, waxaa soo baxay ciidamo Shabaab ka barbar dagaalama oo la yidhaahdo cimaamadleyda. Odayaashii Shabaab la joogay iyo ciidamadii booska macawisleyda ku jiray oo la yidhaahdo cimaamadley, adiga ilaa iyo 100 xabsiga lagu guray. Laba nin oo nina Wacaysle yahay, nina Murursado yahay ayaa bariga magaalada Caws Weyne ku dagaalamayo hadda oo maanta wax iska baraya dagaalkaa oo shalay soo bilowday. Haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, jabka khawaariijta arxanka daranna ku farxaaya, ama dowladu ha jebiso ama ayagu hees jebiyaane, muuqaalkan waa muuqaalkaagii ee sii sheergaray, laagta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhegga, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idin leeyahay wax caalamkii ay la fajacsan yihiin ayaa socda. Madaxweyne dal xureeye oo aad og tihiin horay inuu laba markab oo hub ah u keenay dalka, cunaqabatayntii hubka ka qaaday, deynta cafintii sameeyey, waxyaaba badanna uu qabtay. Caawa wuxuu soo wadaa hal markab oo hub ah. Markabkaa hubka ah sida la sheegay waxaa lagu qalabaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Booliska iyo nabad sugidda iyo asluubtu kuma jiraan, ciidamada xoogga dalka ayaa lagu qalabaynayaa. Hubka saaran iyo nuucyadiisa ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago. Kow, iga tirso lidka diyaaradaha. Hawada Soomaaliya lagu soo xadgudbay dambe haddaad maqasho, hadalkayga ha qaadanin. Labo, lidka taangiyada burburiya. Taangi aan Soomaaliyu lahayna xaduudka soo galay, amar la'aan ku soo galay, maantay dabadeed waa u dhammaatay. Minooyinka taangiyada loo dhigo oo sida ba'an u gumaada, kori hoosuu iska fiirinayaa taangigu, cirka iyo dhulka intaba waa iska fiirinayaa markuu Soomaaliya ku soo xadgudbaayo. Taangiyada dagaalka Soomaaliya waa taangila'aan haddii lagu yidhi, beenaa laguu sheegay maanta wixii ka dambeeya. Kaarayaasha gurguurta noocyada aad adag, weliba hubka noocyadiisa kala dugan, madaafiicda goobta, kuwa difaaca iyo kuwa weerarkaba, dhan kasta oo ay ahaataba, qoryaha culus, baalka la yidhaahdo BM-ka, Soomaalidu si fiicanay magaciisa u taqaanaa. Foryay ayaa kugu soo dhacaya haddaa qof Soomaaliya tahay oo BM lagu sheego, foryaygi ayaa kugu soo dhacaya. Cir iyo dhul waa loo difaactay horta. Ciidamada xoogga dalkana waa la qalabaynayaa. Gaadiidka ayu nuuc, diyaaradihiina maalmaha soo socda eelaboorkay ka soo degayaan. Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye. Soomaaliya waa dhisay ninkaa, waxbaa laga dhaxlayaa. Shanta kaleetood oo soo socota hadduu madaxweyne noqdana, hadda sheekadu intaa waaba ka sii xowli badan tahayba. Kaaraha gurguurta adduunyay, Soomaaliya guul baan leeyahay horta. Qodobkaa waa ka soconayaa marka caawa iyo wixii yimaad baan arkaynaa. Gobolka Galgaduud dagaalaa ka socda. Laba horjooge oo Shabaab ah ayaa dagaalamaya. Labada mid labaha indhood uu ka dhacsan yahay waa ninka la yidhaahdo Kobanku Dukade, ninna waa Murusade. Maxaa la isku haystaa marka? Eexdii labada shacab ee Murusade, Shabaab sheekadoodii qabyaaladay u soo dhammaatay. Murusadey shaati Shabaab ay soo wada gashadeen, Wacaysle ayaa shaatiga Shabaabka lagu gumaadaya. Odaygu haddeer oo wakti la kala tegay ah uu soo baraarugay horta. Olba wuu ogaay inuusan meesha diin ku haynine, haddeeruu horta soo baraarugay. Calaayi xal, ugu dambayn shala subax dagaalkii soo bilowday, saacan waa socdaa. Rag 100 gaarayana xabsiyadaa loo tilmaamay oo niman la yidhaha Cimaamadley iyo odayaashii dhaqanka Shabaabka la joogay. Haddaba waa arki doonaa wixii meeshaa ka soo baxa. Hase ahaatee waxaan ku leeyahay, aan weliba kaa codsanayaa, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro iga sii sheergaray, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.